Wargeyska la yidhahdo Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa qoray maqaal dheer oo ciwaan uga dhigay "Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu qaato wadiiqo halis ah oo ka dhan ah Iiraan." Wargeysku waxa uu ku bilaabay qormadiisa: Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo mas-uul ka ah xasuuqii ugu horreeyey ee qarniga 21aad, ayaa qarka u saaran in uu geysto xasuuq cusub oo ay ku dhiman karaan 2 milyan oo qof oo ku nool magaalada Teheraan, marka lagu daro 100 milyan oo kale oo Iiraan iyo dalalka dariska ku nool, sababo shucaaca ka dhalan kara weerarka nuclearka goobaha lagu sameeyo ee Iiraan haddii Israa'iil ay duqayso. Weerar weyn oo Netanyahu ku qaadaa Iiraan ayaa u muuqanaya inuu yahay habka keliya ee uu kaga badbaadi karo xabsi, sababtoo ah weerarkan ayaa qancin kara xulafadiisa mayalka adag ee xukuumadda ku jira, kuwaas oo aan marnaba ogolaan doonin in maxkamadda magaalada Qudusta la haysto ay xukun ku rido isaga, xaaskiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah oo lagu eedeeyey laaluush iyo wax isdabamarin, eedeymahaasi oo Netanyahu geeska u geliyey. Maxkamadaynta Netanyahu ayaa la hakiyey bishii Oktoobar ee sanadka aynu ka soo gudubnay ee 2023, kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa, waxaana qareenadiisu ay codsadeen in dib loo dhigo, iyagoo ku andacoonaya inuusan haysan wakhti ku filan oo isugu diyaariyo dacwadda, islamarkaasna uusan awoodi doonin in uu markhaati furo ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka fooda inagu soo haya. Tani waxay ka dhigan tahay in Netanyahu uu u baahan yahay in uu sii dheereeyo oo uu ballaariyo dagaalka. Weerarkii duufaanta Al Aqsa waxa uu abuuray Netanyahu xaalad uu ku fuliyo qorshaha xulafadiisa isbahaysiga si loo gaaro xalka kama dambaysta ee Falastiin ka hor inta aysan imaan weerarada gantaalaha ee Iiraan, oo haddana uu haysto daaqad kale oo fursada uu kaga jawaabo uuna ku ballaariyo dagaalkiisa, laguna daro dhammaan waxa loogu yeero bisha Shiicada, oo loola jeedo dalalka ay ku nool yihiin Shiicada ee Bariga Dhexe ee sida bisha isugu xiran, laga bilaabo Lubnaan, Yeman ilaa iyo bartamaha Iiraan. Kooxaha la shaqeeya Netanyahu ayaa balaayiin dollar ku bixinaya dhulalka la haysto ee Daanta Galbeed si ay uga dhistaan deegaamayn cusub iyo dugsiyo diimeed. Xisbiyada diimeed ee mayalka adag waxay ogolaadeen in dadku hubka ay qaataan, islamarkaasna si xisaabtan la'aan ah loogu qanciyey maamulka. Haddii Netanyahu uu ka soo horjeesto mid ka mida go'aamadan xukuumaddiisa, wasiirada midigta fogna ay ku hanjabayaan in ay soo afjari doonaan isbahaysiga ay kula jiraan, ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in xukuumaddan wadaagga ah wax walba oo ay tahay in ay doonayso inuu ku qasban yahay Netanyahu inuu fuliyo. Wargeyska Daily Sabah isagoo sii wata qormadiisa waxa uu leeyahay: hanjabaadaha Netanyahu ma ahan oo keliya kuwa kaga imaanaya dhanka midigta fog ee xukuumaddiisa, balse waxay ka imaanayaan xulafadiisa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sida uu sheegayna uu og yahay in doorashada Maraykanka sababo la xiriira aysan suurtagal ahayn in uu si joogtaha ciidankiisa ugu hayo Marinka Gaza. Haddaba Netanyahu wakhtigan waxaa u dhexeeya dalabaadka reer galbeedka oo ah in gebi ahaanba laga baxo Gaza, loona ogolaado maamulka Falastiiniyiintu in ay ka taliyaan Marinka Gaza, iyo cadaadiska birta ah ee adag ee xulafadiisa uga imaanaya ee ah in la qabsado Gaza. Waxayna u muuqataa in dariiqa keliya uu kaga bixi karo labadan arrin ee adag ay tahay in uu sii wado colaadda oo gobolka dagaalka uu ku faafiyo. Jariiradda oo maqaalkeeda sii ambaqaadaysa waxay leedahay: haddii Netanyahu uusan u soo jiidi karin militariga Maraykanka in ay ku taageeraan dagaalka xun ee uu ku hayo Iiraan, dariiqa nabadda ee Falastiin waa suurtagal. Sidaas darteed siyaasiyiinta Maraykanka iyo jenaraalada degdega badan waa inay fahmaan, ayuu leeyahay wargeysku, in malaayiin dhimasho ah ay dhici doonto haddii Iiraan la weeraro, oo dhimashadaasi xitaa ay saamayn doonto dalalka deriska la ah iyo burburinta Tehraan. Waxaana uu sheegay dhibaatada ka dhalataa in aysan ahayn mid ku ekaan doonta Iiraan, laakiin ay saamayn doonto dhammaan muslimiinta gobolka oo xitaa Turkigu uu ku jiro, kuwaas oo weligoodba cadaawad u hayn doona reer galbeedka. Maraykanku waa in aanu u malayn in Iiraan ay tahay dowlad Shiico ah. Carabta iyo Turkiga badankoodu ma ahan, sababtoo ah hal gantaal oo yar oo Israa'iil laga soo tuuro laguna soo raray bam nuclear oo keliya ma baabi'in doono dadaallo sannado badan.
lagu kasbaday quluubta iyo maskaxda waddamada Bariga Dhexe, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay waxay burburin doontaa taasi wada shaqayn kasta oo mustaqbalka dhow dhex mari karta reer galbeedka iyo bariga, kana dhigi doonta mid aan mustaqbalka dhow suurtagal ahayn. Wargeysku wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisa rajada ah in Washington weli ay awood u leedahay inay xakamayso Netanyahu oo ay ka hor tagto isticmaalka bambaanooyinkaas, taas oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Lyndon B Johnson uu u oggolaaday in uu ka dhiso xarumaha lagu farsameeyo hubkaasi iyo tashiilaadka lagu sameeyaba saxraha Negaf ee Israa'iil.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.